Oo qabiil ha ku kaxaysanin, qabiil waa laga baxayaa. Dhallinyarta halkaa Axmed Khaliif ka mid yahay ee dana soo saarno inanka Burco ka yimi ayaan dalkan u dhiibinaa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, oo aqoon leh. Maanta dalkayna mushkilad aan Muuse Biixihayn ma taalo, walaalayaal. Waa inayn u midownaa, waanuyna qaybin, waanuyna qaybin, walaalayaal. Bal walaalayaal, damiirkiisaan idiin sheegayaay. Ninka ina kale yidhaaho wasiirka arrimaha dibadda ku xija Liibaan la yidhaha, Liibaan oo Qaahiro u jooga safar uu isku soo xidhay Masar iyo Somaliland ayuu beddelay. Lamuu sugin xitaa intuu safar ka imanaya. Isla mahaddana Liibaan oo dhowaan soo wareejinaya, soo dhoweeyey wasiire khaarijiya ka yimi Etoobiya, maalin labaad buu haddana beddelay. Mu odhan hortaba ninkaasi xishoodu ha dhammaysto wasiirkaa ula socda. Maantana Maraykanku sheegaya wadku oo tallaabo qaadoo doona inay noo yimaado oo sahan u yimi ayuu bamshani ku yidhi ururaan furaya baashu reer aniga wakaasaa igu dafiro. Bishii April waan u tegey. Waxaan soo wada Baashe iyo Maxamed Jaamac iyo Bilaaki iyo kan tuugelayda Cabdiraxmaan Dheere iyo bal waxaa jooji baan ku yidhi, haddii kale dalka khalkhal buu geliya. Wuxuu igu yidhi waa qalindumis, ma soo dhaafsa halkaas buu igu yidhi. Halkaasuu igu sheegay. Wuxuu igu yidhi, Faysal, baalka adaa laguu sameeyey, hadday kugu ekaanahay waxba may ahaateene, anna way itaabanayaan, dalkana khatar buu gelinaya. Halkaasaan ku dambeeya. Markii aanu ka helnay shirgudoonkii ayuu haddana soo dhaqdhaqaajiyey, guurta keenay. Rag baan u diray, war maxaa dhacay baan ma seexiyo, waa qarindamisa doorashadu. Gaaladii baa u timi, adduunkii baa u yimi. Wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray ninka ka soo hor jeeda kordhiska, maanta ana kordhis lama rabo, waan doorashada waan qabanayaa buu yidhi. Tii baanu ku hawlgallay, lacagtii harsane baan doonnay. Wasiirka maaliyadaa yidhi lacagta maanta waxay naga hor joogsan karo kada doorashada waa kharashka, kharash inoo daw, kharashkii baan dibadda ka doonnay, waa lanoo soo ballan qaaday. Way u yimaadeen bisha 31-keedii, kowdeedii. Wuxuu yidhi waa qabanaya doorashada, xeerkaasna soconi maayo buu yidhi. Ninkaanu saa ku ogin ayaa rag aan ognahay oo iska daa inay xusbi furtaan urure aan biibito furan karin, biibito biibito ayaa yidhi xisaabaan furanayna. Markaa muxuu u jeedaa? Inuu sidii tii horoo kale anna xabaashay mariyo, Cirana xabaasha mariyo, laba biibito leh ula tartamo. Annaga nala tartamaysa, wallaahi macawakaas annaga nala tartamaysa. Doorasha hadday dhici weydo madaxweyne ku aqbali mayno, ma ogolaanay madaxweyne. Bisha Noofembar hadday doorasha dhici weyda, Maxamed Muuse Biixi ow, annagu ragga qaaxa kaga soo adkaatay ma nihin, ma nihin. Ka daa reeraha qabyaaladda, ka daa qabyaaladda, ka daa dalka. Dalku wuxuu u baaba'ay u dhintay inuu xor noqdo, uu hore u maro, uu biyo helo. Dhalinyarteeda 75%. Idinkaanu ku socdaa, idinku ku socdaa. Xuquuqdiina iyo nasiib wuxuu ku socdaa mustaqbalkiisa. Ka kaca, yaanu qabyaaladina dhex dhigin. Waxaan sheegaynaa annagu, walaalayaal, haddii lahayno Soomaaliya la hadli mayno. Muuse waxaa ka suurta gashay inuu halkaa inoogu keeno u soo ballan qaada Farmaajo ayaa ka suurta gashay. Ilaahay baan isku dhaafay. War maxaan iska celin weynay ninka Oromada ah? Waan ka baqay buu yidhi. Waa haddaba anaa noo xiliya weyntaa lagu yidhi oo ilaahay. La hadli mayno. Waanu ka adkaanay Maxamed Siyaad Barre iyo faqashtiisii. Halkaasna dawladii ma jirto. Adduunkaanu macaamilina.
Maraykanka adduunkaa maanta inala jooga ayaa waxay nagu imanayaa haddii alayaa markaan doorashada bedello ee Muuse ka furfurna dalka. Mushkiladda maanta dalku waa Muuse. Waa idinku celinayaa. Halkii waxaan joogaa, halkii Cigaal baan joogaa, halkii Xaaji Ibraahim baan joogaa, Sheekh Ibraahim, halkii waxaan joogaa Xaaji Cabdiwaraabe Awdeerka. Mushkilad wuxuu yidhi Muuse, wuxuu yidhi Xaaji Cabdow waayeel baan noqday. Wuxuu yidhi waayeel noqon maysa. Qofku 20 jir wuxuu ku yahay ayuu 70 jir ku noqdaa buu yidhi. Ma waayeeli ma yahay. Afar inanoo ii soo bixi lahaa oo Ibraahim ka mid yahay ayuu xidhay oo yidhi sidaas iska sharaxaysaa ka xusbiga Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha ka yahay. Maalinta waa la ii yimi, waxaad tidhahaa no, adna madaxweyne ii matid, haddaad ii diiday dadkii ehelkaaga ahaa waan diiday. Intaa isagaan ka ilaaliyay dalka. Caaraan ugu tegey, wuxuu igula hadlayay ma sheegiyo, laan waa mulis baan ahay. Haddaba waxaad yeelaysaa sidii kii aan soo saaray Caliqarane malabka cuniyey, malab cuni mayside, dalka waa tashanaya insha Allahu tacaala. Waa la tashanayaa, reer Soomaaliya way tashanayaan. Doorashadu ha dhacdo leenaho, distoorka la ilaaliyo, distoorka la ilaaliyo, distoorka la ilaaliyo leenahay. Maanta haddaynu jabno ma ka midno, guurti ma haysanno, culimo ma haysanno. Kuradii aan soo ururinay waa kaa durba xumeeyey ee dhalinyartahan keennay, waa kaa xumeeye durba, waa kaa yarkii guyi oo Ayuub muxuu ahaa Maxamed Xasan wuu soo eriyey. Ayuub oo dhan baa yimi aan kuu ducaynay amarada nasaar war Kaltuun baa ogeysa baan idhi oo yidhaheen dadku war mamarwadiin buu ka ohiyey madaxweynihii. Hadduu Ayuubna ooyo soo ceeboobi mayno. Waan sharax wuxuu sameeya waa aragtay. Waxaan u sheegaya haddaba kuwa xildhibaanada Muuse uu tegayo doorasha way dhacaysaa biidnillaahi kariim, waananu bedelinaa. Waxaan idiin sheegayaa idinkuna baasha saxeexdeen ee idinka wada saxeexnay ee dastuurku sheegayo uu sheegaya haddii uu qofka la soo doortay shuruudaha lagu soo doortay jabiyo, kaasaan idku qaadano cadaalad imaan soo intiinaba waa bedelina insha Allahu tacaala. Ballantaasaa idinku qaada. Haddaba waxa weeye annagu waxaan idiin sameynaa haddaan ciidamo waddankeena waa waddan ballaadhan, wuxuu leeyahay 850 wuxuu leeyahay bad ah kilomitar. Ciidamadeena oo noqon maayaan kaskaanise navy baan samaynaa, Somaliland navy baan samaynaa insha Allahu tacaala. 10,000 baan samaynaa insha Allahu tacaala iyo 30 infantry aan samaynaa, 40,000 oo reer Somaliland oo ciidamo leh oo lacag fiican qaata oo equipment fiican leh qalab ayaan samaynaa si aanay noo soo haweysan insha Allahu tacaala. Walaalay waxaan samayn waanu kala saaraynaa. Ma jiriso meeyar dambe oo u diidi doono wasiira daakhiliya inuu shir qabsadaan deegaanka, ma jiriya. Waxaan jeelay maxkamad saroo ka xora oo cadaalad ku shaqaysa iyo baarlamaan isku kalsoon ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Distoorkana waan furinaa insha Allah. Waxaan ka eeginaa wixii naga xumaadoo dhan baan eeginaa si aynu u kabno ayaan doonaya meelaha daldaloolka ah aan ka buuxinaan doonaynaa. Dowlad waxaan laba kacnayn baan samaynaynaa, Somaliland refreshment baan saara ilaaho. Madaxweynahana waanu sharaxayaa insha Allahu tacaala ilaa aan idinka xogeeyo, ilaa aan Somaliland cagaha u taago. Waxaan u imi inaan Somaliland cagaha u taago, inaan daara ka dhisto, inaan dhulka boobo, inaan qabyaalo geeyo, inaan cunfi ka shaqeeyo uma iman. Intaba madaxtooyada ku intaas intaa laga sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.